Bal waynu sii soconaynaa uun 32 sannadood halkaynu ka soo kacnaynu maanta dib ugu noqonay. 94kii baad moodaa inaynu dib ugu noqonay. Madaxweynaha ilaa mucaaridka ilaa muxaafidka waa la isla qaatay. Fikirkaa madaxweynuhu wuxuu keenay golaha baarlamaanka. Qaar fara badan baad arki doontaa komadka igu qoraya masaajidka ciyaarta ka daa. Sababta oo ah masaajidku wuxuu inoo noqday innaga maalintii naloo egmaday ka hor afar qaybood baanu ahay iyo qaybtii nala oo jeebkoodu furan yahay. Afartaa annagoo ah oy salaanta islaamku u naga dhaxayso ee aanna waxbaba ku bahoobin, waxba isweydiin, dhaartii aanu dhaarannay xagga dambe ka tuuray ayaa laysu kaga keenay. Halkan markuu siyaasigu ka hadlayo sheegi maayo been, sababtoo ah wuu xishoonaya. Waayo golaha arkaysaan in yar mooyaane intiisa kale waa wada jaamiciyiin, wada mutacalimiin ah oo highly educated ah, laakiin balaaya ku dhex jirta. Waxaa ku dhex jira qabiilkii iyo indhala-aantii jaahiliga ahayd. Waxaa nagu dhex jira waxaan aynu ku jirra ee ah ku jiqsiyo kaarka xog. Waxaanu soo saaray laba xeer oon rumaysanahay for the coming 500 years, 500 ee soo socda haddii la dabaqo in lagu kala baxsanayo. Halkuu inala maray waa ogti.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay kulankii ay dhowaan kulmeen shir guddoonka labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland, isagoona sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu leeyahay in mimbarka dadka wax looga sheego, sidoo kale uu mimbarku yahay halkii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam dadka wax kasta uga sheegi jiray, isagoona sidoo kale tilmaamay inay dadku u haystaan mid masaajidka ku ciyaaraya marka uu kaga sheekeeyo siyaasadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayan waxa uu yidhi:
Walaalayaal, khudbadda Jimcaha waxaa loo sharciyeeyey oo masaajidka loogu sharciyeeyey in ummadda lagu wacyigeliyo. Masaajidku waa mimbar nabiy taaganaya oo halkuu nabigeenu 23 sannadood uu ka lahaa ummadda toosa, Ilaahay ka yaaba, mu'miniin iyo muslimiin noqda, ku dhaqma aayadka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo dejinayo, ku dhaqma sunnihii nebiga. Waa mimbarka ka halkan soo fuulaa uu ku hadlo kelmad wanaagsan, hadal wanaagsan, yaqiin wanaagsan. Waa halka uu nebigeenu ka hogaaminayo ummadda. Waa halka ah madrasati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa halka laga hogaamiyey, uu ka hogaaminaya nebigeenu calayhi salaatu wasalaam siyaasaddu uu ku dhaqmayo muslimiintu. Mid dhaqaale, siyaasad dhaqaale; mid dagaal, siyaasad dagaal; mid waxbarasho, siyaasad waxbarasho. Noocay doontada ha ahaatee waa halka laga hogaaminayo. Inagu laakiin qaar fara badan baad arki doontaa komadka igu qoraya masaajidka ciyaarta ka daa. Sababta oo ah masaajidku wuxuu inoo noqday innaga meel intaynu ku tukano shanta salaadood haddii aad kala tagtaba dabeedna kadinka aad ka baxdo. Waxaa laga saaray quluubteedii iyo shakhsiyadeedii qiimaha masaajidku uu leeyahay. Waxaa lagu soo koobay oo qura danyar oo gaaban. Ma sababta oo ah waxa aynu rumaysannahay oo inaga dhaadhacsan ninka siyaasiga ahi inuu beenaale yahay, inuu tuug yahay, inuu qabiilaysan yahay, in wax allaala iyo waxa xumaan oo dhammi ay ku soo ururaan. Sidaa la ashrigeed ayaa kelmaddii asiyaasa ay inoo noqotay inay tahay wax xun. Sax markaa maaha. Asiyaasa waxa weeyaan ninka marka la leeyahay waa siyaasi, waxa weeyaan waa qofka mujtamaciisa ka Shaqeeya sida uu isugu keenayo sayasa ay ka timi kelmadaas keento uu isku hagaajiyey. Asiyaasana macnaheedu waxa weeyaan waa isku hagaajinta. Ka siyaasiga la yidhahda waxa weeyaan waa kii hoggaanka ahaa isku hagaajinaya. Nebigeenni yaa ka siyaasisanaa, sababtaa wuxuu ahaa kii ku soo degtay qowlkii Ilaahay: wa an ixkum bimaa ansala Allahu ilayk. Nebi Maxamedow, ku xukun waxa uu Ilaahay kugu soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum, oo ha raacin hawadooda iyo kayfkooda, si aanay kaaga fogeynin kitaabkii Qur-aanka ay sunnihii nebiga. Waa kee kelmadda ka xoogga badan qowlkaa Ilaahay ee siyaasi ah ee sidataa in ummadda hoggaankeedu uu ku dhaqo kitaab Allahi wa sunnati rasuuli, ee uu masjid ku noqdo mimbarka ay dadku u soo hiloobayaan, waa meesha ay taalla nagaashiyaha Ilaahay qalbiga caqligaagu ku fadhiisanayo, mafsuud aad ku noqonayso, aamin aad ku noqonayso, ee aanad waxba xamanayn, ee aanad cid caayayn, ee aanad cid xaasidayn, ee intaad halkan fadhido fadhiga aad fadhida Ilaahay kuu qorayo, malaa'igtu kuu qorayso khayr fara badan, ictikaaf lagu qorayo, eed Qur-aanka akhrisanayso, eed nebiga ku salliyayso, eed Ilaahay xasuusanayso. Markaa ma makhaayadda aynu fadhiisanno ee aynu ka hadalno ee siyaasigu ka hadlo ee beenta ka sheegayo ayaa ka khayr badatay masaajidka, oynu masaajidkii wadiifadiisii intaynu ka qaadnay ayaynu geynay meel dibadda? Halkan markuu siyaasigu ka hadlayo sheegi maayo been, sababtoo ah wuu xishoonaya, waayo wuxuu joogaa halkii Ilaahay lagaga xishoonayay oo ah buqcadda ugu daahirsan dhulka Ilaahay. Inama almasaajida, masaajidada yaa leh? Lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa leh. Markaad marti u tahay Ilaahay, waxaad sheegaysaa wax wanaagsan, waxaad hogaaminaysaa wax wanaagsan, waxaad samaynaysaa wax wanaagsan. Waxaa ku jirta hadalkeeda waa in ay jirtaa ummad saalixa oo wanaagsan oo dadka farta waxa wanaagsan, ka reebta waxa xun. Muddo aan fogeen waxaa dalkeena soo maray dhibaato aada u fara badan. Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray, innagu aynu ama qabyo ku sheegno ama waxaynu doonna aynu ku sheegno, ila shaydaan baa aynu hagaye, dad ka mid ah ummadda oo fikir keenay. Fikirkaa ay keeneen qof kasta oo ku dhaqa Somaliland buu qaatay, min madaxweynaha ilaa mucaaridka ilaa muxaafidka, waa la isla qaatay. Fikirkaa madaxweynuhu wuxuu keenay golaha baarlamaanka wakiilada si loo sameeyo makhraj, meel laga baxo waxaan aynu ku jirno ee dhibaato siyaasadeed ah. Waxaan ka mid ahaa 13kii mashruuca isaga ah muddo 2 bilood iyo dheeraad ah ka soo shaqeynaya. 13kayaga waxbaan idin tusayaa maanta ka shaqaynaya arrintan iyada ah. Maalintii naloo egmaday ka hor afar qaybood baanu ahay iyo qaybtii nala oo jeebkoodu furan yahay. Afartaa anagoo ah oy salaanta islaamku u naga dhaxayso ee aanna waxbaba ku bahoobin, waxba isweydiin, dhaartii aanu dhaarannay xagga dambe ka tuuray ayaa laysu kaaga keenay. Waxa aanu isku dhaarsannay in aanu ka shaqayno wax ummadda dhaqaya. Golaha arkaysaan in yar mooyaane intiisa kale waa wada jaamiciyiin, wada mutacalimiin ah oo highly educated ah, laakiin balaaya ku dhex jirta. Waxaa ku dhex jira qabiilkii iyo indhala-aantii jaahiliga ahayd. Waxaa nagu dhex jira waxaan aynu ku jirra ee ah ku jirsiyo kaarka xog. Waxaanu soo saaray laba xeer oon rumaysanahay For the coming 500 years, 500 ee soo socda haddii la dabaqo in lagu kala baxsanayo. Halkuu inala maray waa ogtii. Maalintii Arbacadii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey qayb ka mid ah golaha baarlamaanka ee golayaasha iyo wakiilada iyo guurtidu inay isu yimaadaan oo tawaafuq dhexdooda yimaado. Xeerku wuxuu yaallaa, maxaan ku rahdaa, golaha wakiilada maanta. Waxaa ka wada hadlaya oo isla afgaranaya guurtida wakiilada. In allaaliya intaan idiin sheegaya waa sharci daro, laakiinse waxaa la yidhi haddii aad weydo dayaxa waxaa lagu gudaa xidigaha. Asbad baa ina haysataa, asbaddii kalsoonida, asbaddii sharci ku dhaqanka, asbaddii walaaltinimada, asbaddii wax wada yeelashada, asbaddii qowlka Ilaahay "wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu" oo aynu ka tagnay baa ina haysataa. Ee haddaynu dib ugu soo noqon lahayn kitaabkeena Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, wallaahi kaynaga sarreeya iyo kaynaga hooseeya iyo midigteenna iyo bidixdeenna ayuu Ilaahay barwaaqayn lahaa, sida Qur-aankiisa ku sheegay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Maantana waxaan idinku bishaaraynayaa fi'adaa wanaagsan ee reerka lagu sheega ama kuma sheegay, Ilaahay oo ummaddiisa ka soo dhex doortay mukhtaarka ahayd, way hirgelaysaa taladoodu, waxaanay ku hirgelaysaa bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala iyo ducadiina iyo adkaysigiina ay ku hirgelaysaa. Ogsoonaada, Ilaahay qoom ma baabi'iyo ilaa iyagu ay isfasaqaan, iyagu isxumeeyaan. Markay isxumeeyaan ayuu Ilaahay ku salidaa mutrafiiha, hoggaankeeda, ama dhaqaale ha ahaado ama wuxuu doona ahaado, hoggaankeeda Ilaahay ku salidaa. Markaasuu sii kharigaa, markaasuu Ilaahay markaasaynu fognaa. Qaladku waa innaga mujtamaca. Aynu Ilaahay ku noqono oo u toobad celino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina islaaxiyo qalbigeena aynu islaaxino, ka ina hogaaminayaa oo inaga sii wanaagsananaya. Inta aynu inagu isu jiifno dariiqa, mid kaloo inoo sii jiifun baa maxaa ku laga qaadanaya. Walaalayaal, waxaa laga wareysanayay TV-ga dhalinyarada ka qaata raayil caamka, waa maxay dhibaato ugu weynayna haysataa? Intooda faraha badan waxa ay yidhahdeen waa qabyaalad. Language-ka aynu ku hadallo, reer hebel baa intaa hayay, reer hebelle intaasay hayeen, reer hebelle maanta waa inay intaa hayaan. This is our language. Language ku hadallo waa kaa. Laa yusmin walaa yuqni min juuc. Waxa allaalay wuxuu inoo tarayaa ma jirto. Bal waynu sii soconaynaa uun 32 sannadood halkaynu ka soo kacnaynu maanta dib ugu noqonay. 94-kii baad moodaa inaynu dib ugu noqonay. Ilaahay dib inooguma celiyey. Waxaasoo keena miyaa kaa kama imanin? Haadaa maa zayana Allah, maa zayana ashaytaanu lana, waa waxa uu inoo qurxiyey shaytaan.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.